Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Jimcaha, bisha Nofembarna waa 11 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo weliba ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr Abiy Axmed oo isku khilaafsan wixii laga yeeli lahaa ninkii dhibaatada weyn ka geystay dowlad deegaanka Soomaalida ee halkaasi ku dilay xildhibaan Juwariye Subcis iyo dad kalena dhaawacyada aadka u daran soo gaadhsiiyey, iyo mid ka mid ah madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya oo soo farageliyey arrintaasi. Xaaladda galbeedka gobolka City oo laga dayrinayo iyo wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu maanta booqanayaa askarta ku sugan waddanka Eritrea ee halkaasi tababarka uu uga soconayay muddada dheer. Madaxweynaha iyo weliba Asiyaas Afwerki, madaxweynaha waddanka Eritreana, waxa ay isku afgaran layihiin qaabkii loo celin lahaa askartaasi. Xogihii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa ee ku saabsan safarka madaxweynaha iyo weliba askartaasi uu maanta booqanayo, oo arrimo la yaab leh la filayo inuu kula kulmi doono oo ka duwan wixii uu kusoo arkay dhowr bilood ka hor markii uu halkaasi booqday. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, oo uu kamid yahay dagaal xooggan oo ka soconaya gobolka Hiiraan. Soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ay isku afgaran laayihiin waxaa laga yeelayo ninkii dhibaatada weyn ka geystay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, halkaasina ku dilay xildhibaanad ka tirsanayd baarlamaanka deegaanka Soomaalida, islamarkaana ku jirtay sidoo kale golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee talada waddankaasi Itoobiya haya. Waxaana ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu ay isugu afgaran laayihiin dilka toogashada ah ee ninkaasi loo qoondeynayay ama dowlad deegaanka Soomaalidu uu doonayay in uu ku fuliyo, halka ra-iisul wasaaraha iyo weliba madax kale oo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ka tirsanna ay rabaan in ninkaasi xabsiga lagu sii hayo oo xabsi daa'im lagu xukumo. Dhinaca kale, waxaa soo farageliyey ninkaasi iyo howlihiisa madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya, sida xoguhu ay tilmaamayaan, kaasi oo sheegay in ninkaasi Oromada loo soo dhiibay, halkaasina uu xabsigiisa ku qaadan doono inta noloshiisa ka harsan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waa uu diiday arrimahaasi oo dhan iyo dalabyadaasi ka imanaya dowladda Itoobiya, waxaana uu ku adkeysanayaa in ninkaasi dil toogasho lagu xukumi doono oo laga fulin doono dhibaatadii uu ka geystay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxaa culayska ugu badan saaraya ehelada iyo guud ahaanba shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo mar walba xasuusinaya madaxweynaha deegaanka in ninkaasi uu geystay dhibaatadii ugu weyneed ee deegaanka ka dhacda abid muddo ku dhow tobaneeyo sano, islamarkaana loo baahan yahay in uu maro ciqaabta ugu adag ee uu mari lahaa. Madaxweynaha deegaanka Oromiya iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiyana waa laba qof oo aada isugu dhow, islamarkaana muddo dheer soo wada shaqeynayay. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya la filayaa inuu qaadanayo hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha deegaanka Oromada, kaasi oo ku baaqay in ninkaasi deegaanka Oromada loo soo gacan geliyo, islamarkaana laga soo wareejiyo deegaanka Soomaalida. Arrintaasina haatan lagu saaraya culayska ugu weyn madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, oo isaguna ku adkeysanaya in ninkaasi uu dil toogasho ku xukumi doono gudaha deegaanka Soomaalida. Weli maxkamadiisa ayaa socota, waxaana lagu maxkamadeynaya magaalada Jigjiga. Xoga sheegayay in uu ninkaasi loo sii qaaday magaalada Addis Ababa ayay xukuumadda deegaanka Soomaalidu beenisay oo ay sheegtay inaanay waxba ka jirin oo ninkaasi uu ku sugan yahay gudaha deegaanka Soomaalida, islamarkaana halkaasi uu ku sugayo maxkamadda guud ahaanba doonaysa inay ku xukunto dilka toogasho. Waa la qancinayaa sida wararku ay tilmaamayaan, waxaana la qancinayaa madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi Itoobiya oo ku andacoonaya in ninkaasi aanu gaadhin heer dil toogasho lagu xukumo, balse uu guud ahaanba laga rabo in lagu xukumo xabsi daa'im oo mid ka mid ah xabsiyada dalkaasi Itoobiya uu ku dhammaysto inta noloshiisa ka dhiman. Waxaa kale oo xogahana soo gaadhaya ay sheegayaan in qaar ka mid ah askarta dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ee ku sugan magaalada Jigjiga ay isku dayayaan inay ninkaasi xaaladiisa farageliyaan oo ay kasii daayaan xabsiga ama ay meel kaleba geeyaan, balse xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa arrimahaasi ka feejigan oo haatan og in cawaaqib xumo ka dhalan karayo haddii ninkaasi uu ka baxo dowlad deegaanka Soomaalida ama uu gacantooda ka baxo. Waxaana madaxweynaha deegaanka Soomaalida meel walba u istaago lagu adkeynaya ninkaasi iyo weliba waxa uu ka yeelayo.
Iyo in ninkaasi aanan laga hoos bixin. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City ayaa sheegaya in xaaladda galbeedka gobolka City ay sii xumaanayso, islamarkaana Canfartu ay weeraro aan kala joogsi lahayn ku hayso shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamadaasi galbeedka gobolka City. Weeraro ayaa dhacay shalay ilaa iyo xalay, sida xoguhu ay tilmaamayaan, waxaana ku dhintay dad shacab ah oo ku dhaqan islamarkaana joogay deegaano hoostaga degmada Daymeed ee gordhow la magacaabay. Waxaana halkaasi la sheegay inay ku dagaalameen dadka deegaanka iyo weliba ciidamada deegaanka Canfarta oo weerar culus soo qaaday. Waxaana dadka deegaanku ay noo sheegeen inay Canfartu mar walba weerar iyo guud ahaanba handadaad culus ay ku hayso dadka halkaasi ku dhaqan, ayna tiro ka mid a shacabka deegaankaasi ama galbeedka gobolka City jooga, gaar ahaana degmada Daymeed iyo weliba deegaanada hoostaga, in ay ku dishay halkaasi taniyo markii uu dib u bilowday duulaankaasi culus oo dhowr maalmood ka hor ay kusoo qaadeen ciidamada deegaanka Canfartu, welina ay ku hayaan dhibaatadaasi iyo weliba dilalkaasi joogtada ah shacabka deegaankaasi ku nool. Xukuumadda deegaanka Soomaalidu weli kama aysan hadlin xaaladda ka taagan galbeedka gobolka City haatan soo cusboonaatay, waxaana ay u muuqataa in xukuumadda deegaanku ay arrimahaasi u qaadatay arrimo caadi ah oo mar walba soo noqnoqda, oo Canfartuna ay dagaaladaasi joogtada ah ku hayso dadkaasi shacabka ee ku dhaqan galbeedka gobolka City. Degmada Daymeed waa degmo cusub oo xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay magacowday markii madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu booqday deegaankaasi, islamarkaana uu sheegay madaxweynuhu in degmadaasi lagu difaacayo dhul ballaaran oo ay Canfartu dooneysay in ay ka qaadato galbeedka gobolka City. Haddii degmadaasi ciidamo dheeraad ah iyo weliba la geeyo qaar ka mid ah ciidamada amniga ee deegaanka Soomaalidana, waxa ay soo kordhin lahaayeen guud ahaanba in Canfartu ay halkaasi aanay soo gaarin oo weeraradaasi ay yarayso, balse haatan wax jooga ma laha sida dadka deegaanku ay noo sheegeen. Waxaana ay sheegeen dadka deegaanku inaanay jirin wax ciidan ah oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo ku sugan guud ahaanba degmadaasi iyo agagaarkeeda iyo galbeedka gobolka City guud ahaanba marka la isku wada qaado. Haatan aan eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay wadanka Eritrea, halkaasina waxa uu tegay in uu soo indhaindheeyo soona booqdo ciidamada 5000 ka badan ee Soomaaliyeed ee halkaasi lagu tababarayay muddada 5ta sano ah, haatanna la doonayo in dib loogu soo celiyo dalkooda. Qorshihii lagu soo celin lahaa ayuu madaxweynuhu halkaasi ku dejinaya, waxaana ay ka wada hadlayaan madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki, oo isaga laftiisu sheeganayo waxyaabo kharashaad ah oo kaga baxay askartaasi intay halkaasi ku sugnayd. Dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajona aanay lacagtaasi bixin, balse dowladda Imaaraadka Carabta ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kaashanayaa askartaasi iyo weliba dib u soo celintooda iyo fardaaminta laga soo fardaaminayo madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Maanta ayuu booqanayaa madaxweynuhu askarta iyo weliba goobaha ay ku kala sugan yihiin, waxaana uu doonayaa in uu kulamo la qaato oo dardaarankii ugu dambeeyey ee ay dalkooda dib ugu soo laabanayeen uu ku siiyey madaxweynuhu wadanka Eritrea. Xogaha naga soo gaadhay halkaasi ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Eritrea uu laftiisu sheegay in uu diyaar u yahay in dowladda Soomaaliya uu qeybna ka cafiyo, qeybna ay haatan iska bixiso lacagaha laga rabo ee askartaasi ay u haysato dowladda Eritrea. Madaxweynaha Isaias Afwerki ayaa waxa uu sheegay in ay tababari doonaan askar kale oo dheeraad ah haddii ay dowladda Soomaaliya u baahato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu mar kale qorsheynayo inuu askar usoo diro wadanka Eritrea si halkaasi loogu tababaro. Marka askartan dib loo celiyo bilaha soo socda oo inta sanadka ka horeyso ayaa la filayaa in askartaasi ay gaadhaan xarumaha iyo weliba goobaha loogu diyaariyey gudaha wadanka Soomaaliya, ayna kula dagaalami doonaan kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka. Waa waqti ay dowladda Soomaaliya baahi badan u qabto ciidamadaasi inay wadanka dib ugu laabtaan, balse dowladda Soomaaliya tabar ayaa haysa oo waxaa la la'yahay qalabayntii iyo weliba askartaasi adeegyadii ay u baahnaayeen. Wadanka Imaaraadka Carabta oo xilligan ka sameysanaya saldhig military kii ugu weynaa abid gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Puntland ee gobolka Bari, ayaa waxa uu sheegay inuu bixinayo guud ahaanba qalabeyntiisa iyo askartaasi dib u soo celintoodaba. Waxaa kala qayb qaadanaya wadanka Turkiga oo isaguna qeyb ka mid ah askartaasi qalabeynaya islamarkaana gacanta ku qabanaya. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.